Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacaalaan idinka hayna carreedeg waxaa ugu daroon dowladda Itoobiya oo ku celisay inay yagleeshay ciidan bade kuwa ugu horrayn doona Geeska Afrika. Wasiirro sheegay in dadku u adkaystaan sixir bararka iyo gaajada. Gugan 2022 oo la badbaadin kari waayey laba wiil oo ceel shalow ku yidhi. Dad qamaamayaha oo dab suray taawir ay lahayd shirkadda Somcable. Deegaamada Qararo iyo Xamar lagu xidh oo nacdiir daba qaaday barasaabka Buuhoodle. Deni oo niibta u dhiibay Oosha Dubays. Waayeel qarax lagula eegtay oo laysu la geliyey magaalada Boosaaso. Iyo qiimaha raashinka iyo gaasta oo Somaliland laxaa koray. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane, runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay foolasha horena midab kaa fuulay, si ilkaha lagugu caddeeyo rabadaan uun u dalandool. Ilkahoo maandhe ku raarmay, miciyaha suusku ragaasha, ciridkoo ku madhay, foolashoo ku maqnaada, gowsahoo ku radeema. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaanqaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runta uun ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaalaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha aleenada shaashada kaaga muuqda. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy oo in dhowaalaba waday qorshayaal ay ku doonayso itaalka inay ku dhisato ciidamo ay ku sheegtay colka badda ee dalka Itoobiya, kuwaasoo aan lahayn ilaa hadda afarta beynajaho meel ay ka helaan biyo dhanaan. Maanta ayaa la arkayay iyada oo soo gasangeertay qoraallo iyo hadallo ay ku sheegayso inay buddigtay yegleelka ciidamada ugu awoodda badan uguna taagta iyo tukurta weyn geeska qaaradda Afrika. Waxay sheegeen inay ciidamadan gaar dable ay ka qaban doonaan dhammaanba dalalka Geeska Afrika, kuwaasoo ilaalin doona danaha Itoobiya ee dhinaca badda iyo kuwa dalalka oodu u kala rogan tahay. Maanta waxaa ku soo tibaday iyaguna magaalada Addis Ababa saraakiil iyo korneylo ka soo boqolay Daanbari, gaar ahaana dalka Ruushka. Wafdigan ayaa ka socda waaxda ciidamada badda ah ee dalka Ruushka, kuwaasoo heshiis dawaadda kula duugtay hogaamada sare ee ciidamo lagu sheegay kuwa badda dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaa lagu sifeeyey inuu noqon doono mid lagu tayeyn doono askarta badda ee dalka Itoobiya. Saraakiishan ka socday Moscow ayaa la arkayay iyaga oo egeegaya qaabka loo qaabeeyey ciidamada badda ee ay yeelan doonto xukuumadda Addis Ababa. Korneylada ka socda xukuumadda Vladimir Putin ayaa sheegay in dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy ay ku foogan tahay tababarka iyo dhismaha ciidan tusaale u noqon doona gobolka Geeska Afrika, waxayna intaa ku dareen inay ciidamadan wax taaranayso dowladda Ruushku, sidoo kalena ay qalabka iyo tababarka ka caawin doonaan si ay u anfacaan bay dhaheen mandaqada Bariga Afrika. Ugu dambeyntii, waxaa la iska ogyahay inaanay Itoobiya lahayn xeeb, bad iyo weliba biyo dhanaan midna. Haddana waxay u kaba ilatay meel kastana la taagan tahay markii la arkaba inay soo tubi doonto ciidan badeed oo wax ku soo kordhin doona gobolka, taasoo ay dhowr jeer ku soo celcelisay. Dhinaca buuraha Toroboro, isku day lagu doonayay in lagu badbaadiyo wiil yar oo magaciisa lagu sheegay Xaydar ayaa ku soo idlaaday yaab, anfariir, naxdin iyo murugo. Xaydar ayaa ahaa wiil 5 jir ah, kaasoo maalintii Salaasada ee bishan Februari 15-keedii ku dhacay ceel dherarkiisu isna dhan yahay 25 mitir. Ceelkan oo ku yaala tuulada Shakuuk ee dalka Afghanistan ayaa xilligaasi wiilka yar wuxuu awowgii iyo rag kale oo deegaanka ah ka gacan siinayey si ay u qodaan ceelal kale. Markii ceelka uu salka ah u galayba, dadka deegaanka oo u soo gurmaday ayaa damcay inay badbaadiyaan, balse godka oo dhuubnaa dartii dadka ayaa ku guuldaraystay inay soo samata bixiyaan. Intaa kadib, kooxda gurmadka gaarka ah ee dowladda Daalibaan oo goobta soo gaadhay ayaa bilaabay sidii loo soo saari lahaa wiilka yar, waxaana markii koowaad kamarad xadhig loogu xidhay loo dhaadhiciyey halkii wiilku ku jiray, taasoo lagu ogaaday inuu wiilku weli nool yahay islamarkaana uu ka jawaabayo hadallo la weydiiyey. Muuqaal la faafiyey ayaa muujinayay sheeko dhex martay wiilka oo cod hoose kula hadlaya iyo aabbihii oo xaaladda ka waraysanaya. Dhinaca kale, waxaa la arkayay kooxda gurmadka oo gudaha u galay sidii nafta ilmaha yar looga soo saari lahaa ceelkan cidhiidhiga.
Markii koowaad waxaa la isku dayay in xadhigga loo tuuro si uu u soo qabsado, balse markii 10 mitir wax ku dhow la soo jiiday ayuu xadhiggii go'ay, waxaana go'itaankaas sababay baa la yidhi dhagax weyn oo ceelka ku yaallay. Intaa kadib kooxdii howlgalka ayaa bilaabay inay god dacfaruuraan, iyagoo qoday god xagal quman ah si loo gaadho halka wiilku ku sugan yahay. Waxaana la qoday god ku beegan halka wiilku ku xaniibnaa iyadoo aan la nasan Arbacadii ilaa shalay oo Jimco ahayd. Inkastoo la wada naawilaya in wiilka yar uu si nabad ah lagu soo badbaadin doono, iyadoo si weyn isha loogu wada hayay xaalka wiilkan yar baraha bulshada ee dalka Afghanistan ayaa iyagana waxaa qabsaday halkudhigyo lagu taageerayo wiilka yar oo ahaa micnahoodu hala badbaadiyo Xaydar, balse arrinta ayaa ku soo dhammaatay naxdin kadib markii shalay oo Jimco ahayd ay kooxda gurmadku gaadheen wiilkii yara oo meyda. Anas Xaqaani oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Daalibaan ayaa ku dhawaaqay in la gaadhay wiilkii Xaydar, balse uu meyd yahay, isagoo baroordiiq u diray ehelkoodii. Tan ayaa dad badan soo xasuusisay qisadii wiilkii yaraa ee reer Morocco ee Rayaan la odhan jiray, kaasoo bilowgii bishan isaguna ku dhacay ceel dhererkiisu dhammaa 60 mitir, waxaana arrintiisu noqotay mid raad weyn ku reebtay dunida kadib markii isagoo meyda isna laga soo saaray halkaa. Weli daawade halkaad nagala socotaa waa Taar TV ee wararka naga soo gaadhaya sidan iyo magaalo xeebeedda Bender Qaasim ama Boosaaso ayaa sheegaya inay hirig iyo hirig tahay moorada cakinan ee halkaasi ka taagan. Waxaa sida la sheegay isku muqlaysan Oosha Dubays iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Oosha Dhahar ka ceel haysa ayaa la sheegaya inay garya gardaraba ku doonayaan inay soo saaraan wiilkooda la dhaho Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya, balse Siciid Deni oo shantii go ee u dambeysay ay ninkaasi ahaayeen col daahood go'ay ayaa ku xilo furay inay xaaraan iyo maqdac tahay wambar uu Boosaaso ka jiito wiilka Dubays. Warar kale oo ciyoon halkaas naga soo gaadhay ayaa iyaguna bitinaya in qarax dayaamay uu soo waldaamiyey in laysu la geliyo odayo koofiyado watay oo dharaartii shalay ahayd garab u muujiyey Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorshaynta oo halkaa gaadhay. Allaha nooga meel yeela, dad badan ayaa raxaan shubaya inay qaraxan soo falkiyeen kooxda geeska gelinaysa wiilka Dubays, kuwaas oo la safan dhinaca madaxweyne Deni. Ilaa hadda lama hubo war biyo kaba dhibcaana lagama hayo oo ka soo deedamay docda xukuumadda Puntland iyo madaxweyne Siciid Deni, iyadoo la sheegay in hogaamiyaha Puntland uu isla sibraarka u biyeystay docda magaalo xeebeedda Durduri ama Bender Qaasim. Waxaa la sheegayaa in caaqil ku naf waayey qaraxa iyo laba wiil oo kale, halka uu sidoo kalena dhaawacmay oo la boogadhay iyo ugaaska beelaha Dubays ku matela gobolka Bari. Docda Hargeysa haddii aynu isu xulubno, wararka iyaguna ka soo susumaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in dad ka gadooday oo cadho awgeed dhiraha laynaya ay dhulka la simeen bir dheer oo taawar ahayd ayna lahayd shirkadda ah adeegga internetka ee Somcable. Dadka oo ku dhaqan xaafadda Barhka ee duleedka Hargeysa ayaa kaga dhigay taawarkani qabayurgubo. Birtan dheer ayaa maanta la rabay in laga taago xaafadda, iyaga oo sheegay inaanay yeeli doonin haba yaraatee wax taawar ah oo xaafadahooda laga taago. Waxay sheegeen in biraha dhaadheer ee shirkadaha laga qaado xanuuno kala duwan oo aan laga kicin, iyagoo intaa ku daray inay iska waabin doonaan ganacsatada qaar lagu sheegay oo aan dadka dan ka lahayn maadaama ay waayeen dowlad ka qabata. Dadyow ka faallooda sidoo kalena fallamaguro adeega biraha dhaadheer ee taawarada ayaa sheegay inay leeyihiin khatar iyo halis caafimaad oo soo dedejisa in loo godgalo shucaaca iyo hirarka danabka ee ay soo tuuraan marka codadka telefoonada laysu dawinayo. Ilaa hadda lama oga sababta ay shirkadaha isgaadhsiintu uga fogeyn waayeen dadka birahan dhaadheer ee xaafadaha iyo guryaha dushooda lagaga qotominayo, taasoo sirbucaadkeeda iska leh. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa 20kii sano ee ugu dambeeyey ku soo badanayay Somaliland qotominta iyo taagista taawarada isgaadhsiinta, kuwaasoo lagu soo fanahsiiyey bartanka xaafadaha la degan yahay. Birahaasi ayaa la sheegay inay yihiin qaar shucaac bixiya oo halis ku ah dadka degan guryaha, xoolaha, xayawaanka sida digaagga iyo shimbiraha. Haddaba iyadoo beryahan dambe aad loo isticmaalo telefoonada gacanta ee casriga ah oo ay dadku la dhacsan yihiin kuna faraxsan yihiin inay ka heleen adeegyo xawaare fiican leh, ayay misnaantaasi waxay soo duduucday in shirkaduhu ay soo farabadiyaan oo ooda ka soo qaadaan birada. Telefoonada gacanta sidoo kale waxay sii daayaan danab shucaac, hase yeeshee way ka shucaac yar yihiin biraha dhaadheer iyo taawarada. Waxa ay qolyaha caafimaadka iyo fayadhowrku sheegeen inay taawarada isgaadhsiintu sii daayaan danab shucaac badan 24kii saacba, kaasoo khatar ku ah caafimaadka iyo nolosha dadka iyo xayawaanka ku hareeraysanba. Xanuunada laga qaado ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca maqaarka, xanuunada xagga maqalka, waxyeela ee dhagala'aanta sababa, xasuusta oo qofka ka guurta ama lunta, hurdo la'aan, khalkhal ku dhaca dheefshiidka iyo xitaa dhibaatooyin xagga wadnaha iyo kelyaha oo ku fadhiista awgeed. Qolyaha caafimaadku waxay sheegayaan in nalalka shucaaca ee danabka taawaradu ay sidoo kale dhibaato gaadhsiiyaan ilmaha uurku-jirta ku jira iyo carruurta da'da yaryar, kuwaas oo uu madaxa ka waxyeeleeyo kuna sameeyo madax qalfoof yar ah ama madaxa u weynaada, sidoo kalena ay biyo ka galaan abaydinka. Runtii waxaa wax laga xumaado iyaduna ah iyadoo la sheegay inuu shucaaca taawaradu waxyeelayn ballaadhan ku hayo shimbiraha iyo digaagga. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dhibaato u geysto shimbiraha, kuwaasoo ka luma jihadii ay ku socdeen, maadaama qulqulka danabka biraha taawaradu hadh iyo habeen ay isdhaafayaan, taasoo soo waldaamisa inay hayaamaan shimbiro badan kuwaasoo qaxdhiisha ka dhigay. Xukuumadda Madaxweyne Biixi, gaar ahaana wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta, ayaa dhowaan isna sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono shirkadaha taawarada iyo biraha dhaadheer ka qotomiya bartamaha magaalooyinka dalka. Wararka iyaguna ka imanaya deegaamada Xamar Lagu Xidh iyo Qararo ayaa sheegaya in aan halkaa la gaadhsiinin wax biyo iyo baad ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Guddida gurmadka abaaraha ee Xamar Lagu Xidh oo aleenka codfogeeyaha kula soo xidhiidhay TR TV ayaa noo sheegay in barasaabka gobolka Buuhoodle uu hafray, islamarkaana uu warbaahinta ka sheegay inuu biyo soo gaadhsiiye Xamar Lagu Xidh. Waxay sheegeen in hore la isu mariyey waxoogay raashinaha oo loo soo waday deegaanka, kuwaas oo aan soo dhaafin siday iyagu noo sheegeen gudaha Buuhoodle. Waxay sheegeen in dad abaaruhu soo barakiciyeen taswiir laga qaaday iyada oo lagaga been abuurtay in waxoogay kawla la siiyey. Waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha iyo hay-adda kaydka raashinku, ay ka soo gaadho guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdile. Odayaashan oo dhammaantood hadalka isaga dambeeyey waxay noo xaqiijiyeen aan dhibic biyo ah iyo midh bariid ah la soo gaadhsiin deegaankooda. Waayeelka aanu la hadalnay waxa ay kala ahaayeen Cabdiqani Tuke, Cabdilaahi Cali Kamiin, Faarax Yuusuf Xasan, Cali Maxamuud Faarax iyo Cabdinuur Cawil Saleebaan, waxayna ka duraanteen xukuumadda Madaxweyne Biixi inay ka soo gaadho qolyo waxoodii ismariyey, isla jeerkaasna sheegay inay dano kale ku fushadeen. Dhinaca kale, hayr tuulaha deegaanka Qararo Cali Cismaan Yuusuf iyo nabadoon Maxamed Yuusuf Cali oo iyaguna nala soo xidhay ayaa sheegay in deegaanka ay ka taagan tahay biyo la'aan baahsan, hase yeeshee aan booyadaha biyaha ee dadka loogu talagalay in lagu saysaydhiyo midhna Allaha ka yeelaan xaggooda loo soo dawin. Waxay sheegeen in laga qabto barasaabka gobolka uga wakiilka Somaliland oo ay ku sheegeen inuu yahay xaalkiisu carruur dheragtay waayeel ma oga caataduu qabo. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii uu guddoomiyaha Buuhoodle ugu magacaaban Somaliland uu soo tubay 100 booyadood oo uu ku sheegay in la gaadhsiin doono deegaamada hoostaga gobolkaasi. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay dadka ugu wardambeysay markii booyadaha sawir laga soo qaaday, kuwaas aan ilaa hadda la ogeyn meel afka loo saaray ama ay ku aayoodeen. Ugu dambayntii daawada, wasiirka wasaaradda maalka iyo kiishadaha Somaliland Sacad Cali Shire ayaa isla soo jacfiiriyeen xaaladaha sixir bararka ee dalka ka taagan ay tahay mid carre edeg aynu kala simannahay, isla jeerkaasna aan waxba laga qaban karin. Wuxuu sheegay inay waxaan yimaadeen kolkii uu dunida ka dilaacay filada xanuunka 20 midhla. Wuxuu sheegay inaanay waxba ka qaban karayn, islamarkaana loo dulqaato oo aan la qaylqaylin, sidoo kalena aan laga cataabin maceeshada iyo demashka cirka isku taaray. Wuxuu sheegay inaanay dowladdu garanayn si ay wax u gasho maadaama ay ka qasan tahay oo xaalku ka cayn wareegay. Isaguna wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo beryahanba dadku ku lahaayeen naga hor dhaqaaq ayaa isla soo galluubay shirkadda qashinka warshadaha ee Trafigura oo loo daba ka dhiibay haamaha shidaalka ee Berbera ay si fiican hawsha u waddo. Wuxuu sheegay inay keentay dalka intaasoo tan oo baasiin ah ayna ku dharuurtay haamaha gaasta ee Berbera. Wasiirka oo aan damba ka lahayn baska qaaliyoobay oo markii hore ahaa 2000 oo shilinka Somaliland, xilligana noqday 3000 oo shilin maadaama gaastii ay laba jibaarantay shirkadda qalaad ee Trafigura, ayaa waxa uu ku afgobaadsaday in kambanigaasi uu si wacan u shaqaynayo maadaama ay waxoogay dilaal ah oo faraguudkooda ka halqafeen. Ugu dambayntii, maceeshada ayaa cirka isku tashay Somaliland, gaasta ayaa laxaa kortay, biyo la'aan baahsan iyo abaaro ayaa dadka la soo darshay, halka cunnadii la curaagan lahaana gabaabsi tahay, iyada oo lasoo sheegayo in qoysas badan ay antaweerayaan, kuwaasoo dherigu saabka ka galay, isla jeerkaasna koondhas iyo kadaaligu haya. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darno ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.